Sheekhan idiin muuqda, Sheekh Cali Wajiis baa la dhahaa. Waa wadaad isku arkay inuu wax saxaya, laakiin reer Somaliland dawaadaan iyo bohol kale kasii tuurayo. 45% qeyb buu ka leeyahay. Saddex sababood oo qof kasta oo caqliyadiisu ay joogto uu ku qanci karan waa idinla wadaagayaa, adigoon iga degdegin. Soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida a ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isagay mahaddaasi oo idinla sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, inta ay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa umahadsantiin walaalayaal. Sida aad la socotaan ama hordhaca barnaamijkeygaba aad ku soo aragteen, wadaadkan waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cali Wajiis. Waa mid ka mid a culimada Ictisaam, nimanka ugu sarreeya ee siyaasadda, qeybta libaaxa ama garabka midig ee siyaasadda ku matela. Madaxweyne kastoo imaadana wuu la shaqeeyaa. Arki maysid isagoo public intuu soo istaagay dhahaya "Madaxweyne Farmaajo, waad qaldan tahaye joog." Arki maysid. Laakiin Madaxweyne Farmaajo markuu xilka ka degay ayuu muuqaalada marka la warisuu leeyahay "Farmaajo saasaan oola hadlayo, sidaas baan dhahayo, sidaas baan dhahayo, sidaas baan dhahayo." Mar Farmaajo xilkii ka degay annaga maxay noo sheegay? Waa ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda jooga dhowr xil oo kala duwan buu kala soo qabtay, la taliyana wuu u ahaa madaxweynaha. Arki maysid asagoo meel soo taagan oo dhahaya "Madaxweyne Xasanow, waad ku qaldan tahay, gacanta aan kaa qabto, guryahan dadkan masaakiinta ay degan yihiin hadda xaaladii dowladda ee dhulkan ugu baahneed lama joogo, dadkan masaakiinta ee la bara kicinayo ee canshuur bixiyayaasha ah ee laga rabo codadka doorashooyinka laga rabo ma u qalmaan in noocaas loo galay, Xasan Sheekh Maxamuud ow joog," asagoo dhahay arki maysid. Somaliland war ma ka soo yeeray? Somaliland kelmad ma ka soo yeertay? Ninka ugu horeeya ee ka hadla ama laga wareysto ama intuu muuqaal soo duubo baraha bulshada kusoo baahiyo lambar un bugaya. Waraa magaca uu bedelay fiiriya, loogama horeynin. Soo baaro, qof kasta ha soo baaro. Tan iyo Yahuuddu intii ay aqoonsatay Somaliland, waa wadaadkii ugu horreeyey ee magaca ka bedelay Somaliland oo yidhi Somaliland hadda magacii waa laga bedelayo, waxaa loo bixiyey walaaladeen Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Somalilantii xitaa magacii, xataa maamulkii, xataa maamulka waqooyi ee Somaliland xitaa waa u diiday. Waxay sababtay in qaar ka mid a idaacadaha ugu afka dheer Soomaaliya ay maanta ciwaanada ka dhiganayaan, markii highlandka soo qorayaan ay ciwaan ka dhigtaan madaxweynaha gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ciro. Bal mucjisada intaa la eg, mucjisada intaa la eg, bal falkaanadu intay la egtay ninkaa wadaadka uu bulshada kusoo dhex tuuray ila dhegeysta. Waa qodob. Qodobka labaad ee aan maanta caddeyn ahaanta idiin siin kara waxa waaye Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo Sheekh Dirir iyo culimadii kale ee Somaliland arrinteeda ayaan dhaweyta ka hadlay ee kacdoonka bulsho dhaliyay, ninka kikiciyey isaga waay oo dhahayay annaga culimadan kale hadlaysa waxba uma aragno, culimo aqoon saasale ma aha, inta ma aha, laakiin waxaan hadalkooda sugaynaa Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir iyo hadalkooda sugaynaa. Folkaanada ninka kiciyeyna isaga waay. Labo. Midda saddexaadna waxa waay, maanta wuxuu taagan yahay Yahuuddii waxay sheeganaysaa Hargeysa inay ayada iska leedahay. Qabiilo qaar ka mid a dega Sheekh iyo meelaha dega ayuu yidhi maanta waxay leeyihiin anaga asalkanaga iyo asaliyadanadu waa reer Yahuudeed, waa soo baari kartaan, waa soo akhrin kartaan, folkaano kale bog. Waa nin aan ka yaabay. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilkiisa maxaa ka dhiman? Waa intaa isla ognahay sooma? Maalintuu xilka ka dega Xasan Sheekh Maxamuud, wadaadka ugu horeeya ee la wareysan doono wuxuu dhihi doonaa hadda sii qorta: waan la taliyey, guryaha Xasan oo haduminin baan dhahay, masaakiinta ha barakicinin baan dhahay, Xasan si kastaan oola hadlay, laakiin Xasan waa iga diiday. Hadda intuu joogo Xasan lagama yaabo inuu intuu meel soo fariisto uu yihahdo "Xasanow, waa qaldan tahay, joog." Ha sugin. Minishiibiyadii shalay waxaa dhacay waad ogeydeen, kaa hadli maayo. Qubuurtii lasoo faagay, war xataa dadkan qabriyada laga soo faagay oo la yidhi meydka markaa la bixisadna lacag dhib, meesha lagu aasayana lacag dhib, ambalaasti qaadaysana lacag dhib, intuu meel soo fadhiistay kama hadlana. Wuxuu yidhi dhulku waa dhul dowladeed, dowladduna ayadaa xaq u leh ciddii meesha uga aasan qofkii iska lahaa inay tirahdo qofkaagii la baxa. Intaasoo kusoo koobay. Ma dhihin War haddiiba ay dhacdo in qabrigan la faago, qofka meydkiisa qaadanaya yaan lacag laga qaadin. Bal qofkii lafaha la baxayay oo la yidhi lacag dhiib, meeshuu ku aasayna la yidhi lacag ku aaso, ambalaastii lafihii lagu qaadi lahaana la yidhi lacag dhiib, uu halkaa kuu soo taagan yahay, ka warran hadhow markuu Xasan xilka ka degana wuxuu ku leeyahay dhowr jeer baan arrintaa Xasan kala hadlay. Hadda meel kusii qoro. Kacdoonka reer Somaliland maanta uu ku kiciyey waxaa ka mid ah inuu yidhi Yahuuddu maanta waxay sheeganaysaa dhulkii Sheekh iyo waxay sheeganaysaa Hargeysa ay leedahay, oo waxa lagu soo wada qorayaa maxay ahayd tobarihii bulshada ee lagu soo wada qoraya. Haye, marka ninkaa Ilaah baa idinkugu dhaariyey, ma Somaliland buu sii fogeeyey mise wuu soo dhoweeyey? Ma Somaliland macnaha e visahan hadda la sheegaya, e visahan lagu xujeeyey shacabka reer Somaliland u xanibnaayeen oo maanta qoysas isu heelanaa kala dhantaalay. Intuu ka hadlo maanta ma dhahayo war Xasanow, dadkan arrintan suquuqda looga dhigay ee nolosha lagu ciriiriyey oo meel kastaba laga soo weeraray oo hawadii laleeyahay canshuur ha laga qaado oo laleeyahay e visahan ha laga dee dadkan waa dad bani aadan ah, dadku waa bani aadan, way sii fogaanayaan. Xasanow, arrintaa ka daa. Hadda ma dhahaye, hadhow markuu Xasan tago ayuu leeyahay Xasan saasaan ku dhahay. Hadda intuu Xasan joogo ma dhahayo. War waxaa la yidhi dameer hadday ceel kaaga dhacdo koy koy baa lagu daya, koy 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 koy. War maxaa rabtaan? War reer Somalilandow, madaxweynihii qaata, war caasimadii qaata, war xubnaha ugu sarreeya dowladda qaata, walaalayaalow halkii la rabay, walaalayaalow hanaga tegina, war meel uma kalo la dhihi rabay koy koy. Asaga waadaan buu kasii tuurayaaba, wuxuuna isu haystaa inuu wax soo dhaweynayo. Adduunka Ilaahay ma arkin dad culimo u nisbo sheeganaya oo dhaqanka noocaas oo kale leh. Wallahi ma arkin ani qofka ani wallahi runta igu imow, runta igu imow. Sheekh Cali Wajiis 45% buu ka yahay Somaliland wadaanta inay ka dhacdo, oo maanta reer Somaliland dembiishooda intay qaataan ee Yahuud hoos dhigaan. Sheekh Cali Wajiis 45% buu ka yahay.
Israa'iil waxay sheeganaysaa inay Hargeysa leedahay maanta iyo Berbera, Burco iyo Berbera.
See ku yeelatay?
Inay dadkeeda degan inay leedahayba.
Sabab?
Waxay ku yeelatay, waxay daliishanayaan saddex arrimood oo khatar ah.
Bal dhegeyso, Ilaah baan kugu dhaariya, dhegeyso.
Qawaaniinta adduunka la aado, lowga la aado, aniga lowga aan takhasus ka sameeyey, masterka iyo doctoradii, waa saddex wax lagu yeesho waayo oo khatar ah.
Kow.
Ko, waxay leeyihiin qabiil la yidhaahdo Yibraha oo waqooyiga degan oo Ibro.
Shalay bay soo hadleen ayagana, ugu way soo hadleen.
Magacaas xagga uu ka jiro rag waaweyn oo aqoon-yahanayo ka dhashay oo tasriixaad bixiyey, oo tasriixaadkooda ay yihiin inay usuushooda ay ka yimideen Israa'iil oo waqooyiga ay degaan oo buurta Sheikh iyo dhulkaas Berbere iyo u dhexeeya Burco iyo dhulkaas ay ku tarmeen leeyihiin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Ayay sheeganayaan. Waagana qaarna meesha ka jooga, qaarna Yurub iyo Maraykan iyo halkaasay galeen, qaarna waa noo soo noqdeen leeyihiin oo kuwa Yibre la yidhahdo dhulkooda joogay sheeganayaanba inay kuwaas ka yimideen. Waa qoran tahay. Waxaa waaye Qudus iyo joornaalo badan iyo waxaasaa lagu soo qoray. Labo, warqadii Allo naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, madaxweynihii Somaliland labaad, oo qoray oo uu u qoray Isxaaq Raabiin, oo markaas ku diblomaasiyaan oo cilaaqaad uun inuu isticdaaf uga rabay, laakiin documenti ah waa daliishanaya oo leeyahay taariikh horaa naga dhexaysay, walaalaan nahay, halkaanaan wada deganaan jirnay, islaamka horaan isku xiraa jirnay, saasaan nahay, walaalayaal waydan rabnaa, soo dhawaada, ila akhiri. Warqadii waa haystaan, warqad madaxweyne qoray oo ra'iisul wasaare loo qoray, waa ogtahay, waa documenti.
Waa islaamka hore macaamili jirnayba.
Ha, islaamka hore macaamil jirnaba. Taasna way daliishanayaan. Waxaa labadaas ka xoog badan, waxay haystaan aathaar qarnigii 16aad. Zaylac waxay ahday magaalo xadari ah, magaalada ugu weyn dhulkaasay ahayd oo taariikhda leh, ayma waaweyn ka soo baxay waagaas. Kutubta waxay leedahay waxaa magaalada Zaylac deganaan jiray dad Soomaaliya, dabcan Soomaalida meesha hadda degan. Waxaa cajiiba, waa qoran yihiin, waxaa deganaayaan leeyahay Israa'iiliyiin, Yuhuud oo macaabid ku lahayd.
Cajaa'ib sheekhow, cajaa'ib sheekhow.
Waxaa deganay Masaari, waxaa deganay Hindi.
Marka Ilaah baa idinkugu dhaariyey, caqliyadda saliimka ah markay shaqayso oo aanan cidna cid kale lagu riixin oo qabiil ahaan aanan isu riixin, Soomaaliyey, ninkaa wadaadka ama waxbuu fogeeyey mise waxbuu soo dhaweeyey? Isagii baaba hadda reer Somaliland oo dhahaya war dhulka annagaa iskale, diintanadana annagu cidna kulama macaamileyno, waxaan Yuhuudda kula macaamilna waa arrimo adduunyo, ayuu isagii hadda sii horboodayoo dhulkii Hargeysa iyo Berbere iyo Sheekh iyo Saylac iyo Yuhuuddii siiyeyba, waaba siiyeyba. Wuxuuna ku leeyahay masaalix ummad Soomaaliyeed baan ka hadlayaa, masaalix ummad Soomaaliyeed ayaan ka hadlayaa buu ku leeyahay. Marka Somaliland waadaanta maanta ee ka dhacday oo dembiishooda Yahuud ay hoosgeeyeen 45% ayuu Sheekh Cali Wajiis ka yahay. Waa sida aniga aan aaminsanahay, waayo hadalladiisa war maalintii Etoobiyaan ogeyn oo Muuse Biixi Uu MOU-ga Etoobiya kula soo hadlayaan ogeyn wuxuu ku hadlayay Sheekh Cali Wajiis. Waxaan ogeyn dagaaladii Laascaanood. Waxaan ogeyn ayaan dhaweeto markii la caleemo saarayay madaxweyne Firdhiye. Waxaan ogeyn Somaliland aqoonsigeedii haddeertaan Yahuuddu ay siisay wuxuu ku hadlayay. Waxaasoo dhan markaa isku soo wada duubto, waxaasoo dhan markaa isku soo wada duubto, Sheekh Cali Wajiis Somaliland in dembiisheeda maanta ay Yahuud hoos geyso 45% ka yahay, sida ay xaqiiqdu tahayna weeyaan. Waraa qofka culimada ah ama siyaasad ha ku jiro ama masaajid ha jooga, waraa hal qof maanta Soomaali hal qof kama maaranto. Soomaali maanta hal qof kama maaranto, hal qof kama maaranto Soomaali. Iska badaa 6 milyan iyo jajab dad ah, waaba gooni ah, hal qof kama maaranto Soomaali. Halkii la rabay in la yirahdo war walaalayaalow sidaa ma aha. Dubbi wuxuu sheegay waa ogaydeen. Dubbihii ayaan dhaweeto intuu kasoo tagay sentaradii Soomaaliya Somaliland isu soo dhiibay waa ogeydeen wuxuu sheegay. Farmaajo wuxuu taagnaa buu dhahay hadduu Hargeysa imaado markii Muuse Biixii Farmaajo la wada hadashiiyey, Farmaajo wuxuu taagnaa inuu taariikh sameeyo Hargeysa hadduu yimaado oo loo ogolaado inuu yidhahdo Muuse Biixiyo waa kanaa xilkii madaxweynenimo oo Xasan Sheekh Maxamuud igu wareejiyey, waa tanaa iqaado, caasimadiina Hargeysa aan ka dhigno, walaalayaalo waa idiin baahanaya naga tegina. Ninkasaa dhahay waa Farmaajo. Farmaajo waa wadani ah oo dalkiisii dadkiisa jecel buu ahaa, haddana jecel yahay, laakiin nin culimo u nisidba sheegta ma uusan ahayn oo culimaan ahay oo wadaad baan ahay muusan dhahin. Bal ka waran ninka diinta xilligaad ogeyd Sheekh Cali Wajiis, dee taariikhda dhanka culimada Soomaaliyeed taariikhda waa la wada ogyahay, ilaa iyo maanta dhex taagan inuu ereyada noocaas oo kale, hadallada noocaas oo kale ummadda Soomaaliyeed la soo hor fadhiiso. Markaan xaqiiqda ka wada hadallo Soomaaliya ma saxba? Qaybta comment ay igula wadaagi doontaa. Marka xaal marka halkaasuu maraya, xaal halkaasuu maraya. War aad baa umahadsantihiin. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.